Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay soo gaaraan madaxda dowlad goboleedyada dalka ee ka kala socota Galmudug, Hirshabelle, Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed. Madaxdan ayaa waxay ka qaybgeli doonaan shirka uu dhowaan uu iclaamiyey wasiirka koowaad ee dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo qorshe uu yahay islamarkaana loo ballamay in Muqdisho uu ka qabsoomo maalinta beri ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha May. Shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa inta uu socdo khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii arrintan xal waara looga gaari lahaa. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka uu iclaamiyey Rooble ayaa waxa ay haatan ka socotaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Rooble ayaa shalay Muqdisho waxa uu kula kulmay wakiilada beesha caalamka ee ku sugan caasimada dalka, isagoona kala hadlay arrimahan. Waxaana wakiilada beesha caalamka ee uu la kulmay ra-iisul wasaaraha uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka, diyaargarowga shirka golaha wadatashiga qaran iyo taageeridda beesha caalamka ee geedi socodka doorashooyinka dalka ah ee loo dhan yahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa wakiilada beesha caalamka warbixin waxa uu ka siiyey halka ay mareyso diyaargarowga shirka arrimaha doorashooyinka ee lagu wado in 20-ka bishan uu ka furmo teendhada Afisyooni iyo kaalinta beesha caalamka ay ka qaadan doonaan shirkaasi. Maalinta beriya ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu si rasmi ah kaga furmo shirkan oo noqon doona is-araggii ugu horeeyey ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka tan iyo markii lagu wareejiyey howlaha doorashooyinka dalka iyo sugidda amniga doorashooyinka inuu maamulo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Guud ahaan daneeyaasha siyaasadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa isha ku haya shirkan natiijada kasoo bixi doonta. Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV, Muqdisho.